Ma doonaysaa inaad hesho ciyaaryahankan Konami ay keentay ee Gabriel Batistuta? Haddaba waxaan ku tusayaa qaabka ugu fudud ee ciyaaryahankan aad ku heli karto. Waxaan arkayay rag badan oo YouTuber ah oo dadka ka waalayay oo lahaa qaabkaasaa loo helayaa, qaabkaasaad samaynaysaan waa ka. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada dhabta ah iyo sidaad u helayso ciyaaryahankan. Muuqaalkan haddii uu soo gaadhay oo aad daawanaysid, nasiib ayaad leedahay. Anigu waxaan ku leeyahay oo aan kaaga digayaa, shaxdaada ayaan lagaa jabsan. Intaad qof kale oo aanad aqoon u lahayn aad shaxdaada u dirayso ayaan lagaa jabsan. Dhalinyaro badan ayaa shaxoodii laga jabsaday. Raggan youtuberada ah ee giimamka idii soo gudbinaya dee xaqiiqooyinka dadka uma sheegayaan. Sababtoo ah ciyaaryahankan la keenay ee Gabriela Batistuta, qaabka ugu fudud ee aad ku iibsan kartaan dhalinyaradii way u sheegi waayeen. Qof walbana wuu qariyey oo qaabo kala duwan oo khiyaano ah ayay dadka ugu sharxayeen oo ay u sheegayeen si aanay dadku u fahmin. Marka muuqaalkan anigu waxaan kugu fahansiinayaa qaabka ugu fudud ee ciyaaryahankan aad u heli karto adigoo aan wareerinba. Marka muuqaalkan xaqiisa sii oo like-ta saar, siina share garee. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadhay, nasiib ayaad leedahay. Saaxiib yaal, iminka waxaan ku dhex jiraa shaxdaydii. Iminka waad aragtaan Gabriel Batistuta, iminka waan helay. Waad aragtaan saaxiibayaal, iminka waan helay oo shaxdaydii ayuu igu jiraa. Waa CF dhamac ah weeye. Marka iminka anigu waan helay saaxiibayaal, waad aragtaan, si toosa ayaan u helay, soo ma aragtaan? Marka waxaan kuu sheegayaa qaabkaad u helayso. Horta qodobka koowaad waxa uu yahay, horta ciyaaryahankan Konami ay keentay wadamada qaar ayaa iibsan karaa, wadamada qaarna ma iibsan karaan. Haddii shaxdaada aad ku samaysatay Japan ama aad ku samaysatay Soomaaliya, ma iibsan kartid. Haddii laakiin shaxdaada aad ku samaysatay Turkiga, Canada, United States iyo Ingiriiska, wadamo aad u badan ayaa iibsan karaa ciyaaryahankan. Marka wadamadaas loo ogol yahay ciyaaryahankan, haddii aad shaxdaada ku samaysatay waad iibsan kartaa. Weliba si fudud ayaad u iibsan kartaa adigoo jooga Soomaaliya. Weliba ciyaaryahankan waxaa lagaa siinayaa 60 senti ayaa lagaa siinayaa. 60 senti $1 way ka yar tahay, waynu ognahay saaxiibayaal. 60 senti ayaa lagaa siinayaa. Dhalinyaradan youtuberada ah waad arkayseen, dadka waxay ku lahaayeen $1 weeye, $2 weeye. 60 senti ayaa lagaa siinayaa. Iminka halkan waxaa kaaga muuqda inaan anigu siistay 60 senti, soo ma aragtid? 60 senti ayaa lagaa siinaya ciyaaryahankan. Haddaba saaxiibayaal, tallaabada ugu horreysa aad qaadaysaan waxa weeye, marka hore waxaad soo gelaysaa shaxdaada. Shaxdaada markaad soo gasho, qeybta settingska ayaad gelaysaa. Kadibna waxaad fiirinaysaa wadankaad ku samaysatay shaxdaada. Haddii wadamada loo ogolyahay ciyaaryahankan ee iibsan karaa, haddii aad shaxdaada ku samaysatay ciyaaryahankan waad helaysaa. Marka halkaasaad fiirinaysaa. Iminka shaxdayda anigu waxaan ku samaystay Turki ayaan ku samaystay oo waad aragtaan, Turki ayaan ku samaystay. Adiguna halkaasaad fiirinaysaa. Marka halkaas hadday kuu tahay Jaban ama ay kuu tahay Soomaaliya, ma iibsan kartid. Marka halkaasaad fiirinaysaa. Kadib markaa halkaa fiiriso wadamada loo ogolyahay ciyaaryahankan ee iibsan karaa, haddii aad shaxdaada ku samaysatay si fudud ayaad iibsan kartaa. Tallaabada labaad waxay tahay inaad VPN kan aad soo download garaysato. VPN kan Play Store ayaad kala soo degaysaa. Waa kan idiin muuqda. VPN kan ayaad Play Store kala soo degaysaa. Kadibna Japan ayaad ku save garanaysaa. Kadibna markaad ku save garayso, ciwaankan halkan aan kuusoo dhigay ayaad qeybta Google Chrome-ka aad gelinaysaa. Qeybta Google Chrome-ka ayaad tegaysaa, Google Chrome-kaaga. Kadib ciwaankan halkan aan kuusoo dhigay, maaragta, qeybta store-ka ee Konami, ciwaankan halkan aan kusoo dhigay ayaad ciwaankaasaad ku qoraysaa Google Chrome-kaaga ama browserka kugu jira mobilkaaga. Markaa haddii aad iPhone isticmaalayso iyo haddaad dee magaraas mobilada systemka aad isticmaalayso, ciwaanka halkan kuusoo dhigay ayaad ku qoraysaa. Kadibna Konami ayuu kula gelayaa. Kadibna wadamadii ayuu kuusoo dhigayaa, wadamadaad dooran lahayd. Kadibna wadankaad shaxda ku samaysatay aad soo fiirisay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato kadib, wuxuu kuusoo saarayaa meeshaad ka iibsan lahayd ciyaaryahankan Gabriel Batistuta. Kadib markuu kuu soo saaro, waxaad gelinaysaa login. Halka sare login ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad gelinaysaa shaxdaada ayaad gelinaysaa, waxaad gelinaysaa Gmailkii iyo passwordkii shaxdaada. Markaad geliso, ciyaaryahankii ayaad halka hoose ka arkaysaa. Kadibna halkaasaad ka iibsanaysaa. Haddaba qaabkee baynu iibsanayaa baad isweydiinaysaa. Waxaad tegaysaa Waafi Mastercardkaaga, waynu garanaynaa, qofna loo sheegi maayo. Waafi Mastercardkaaga ayaad gelaysaa. Haddii Mastercard aanad Waafi ku lahayn, Waafigaaga gal, kadibna Mastercard ka samayso. Mastercard qaabka looga samaysto Waafi waa qaab fudud, qof walba uu garanaya. Kadib markaad Mastercardkii aad Waafi ka samaysato, lacagta kuugu jirta Zaadkaaga ama EVC-gaaga.
95 senti waxaad ku shubataa Mastercardkaaga. 95 senti waa waxaan $1 aan gaadhayn, waynu ognahay saaxiibayaal. 95 senti ku shuba Mastercardkaaga, kadibna Mastercardka kaga iibso, Mastercardka Waafi kaga iibso. Waa qaab fudud weeye, waxba yaan lagu daalin, waxba yaan marba waddo lagu tilmaamin, qaabka u iibso. Marka 60 senti baa lagaa siinaya. Iminka waad aragtaan sawirkan idiin muuqda, aniga 60 senti ayaa laga siiyey. 60 senti $1 ma gaadho, waynu ognahay saaxiibayaal. 60-kaa senti ayaa ladinka siinayaa. Marka iska ilaaliya dadka shaxiina dhacaya ee beenta idiin sheegaya. Ma fahanti saaxiibayaal? Adduunkan Ilaahay subxaana watacaala wuu fududeeyey, wax walbana si fudud ayaad ku heli kartaa adigoo gurigaaga jooga. Markaa saaxiibayaal, qaabka aan idiin sheegay ayaad u iibsan kartaan ciyaaryahankan. Marka aadna waad mahadsantihiin. Muuqaalkana saaxiibayaal xaqiisa siiya ayaan idin leeyahay, oo muuqaalkan xaqiisa hala dhaafina saaxiibayaal, oo like-ta, share-ta ku dhufta saaxiibayaal. Muuqaalkan hadduu soo gaadhay nasiib ayaad leedahay saaxiibayaal. TikTokteenan Maxamed Wardi Official followda soo saara. Sidoo kale Facebook pagekeenan Maxamed Wardi Official isna followda soo saara. Sidoo kale saaxiibayaal, Facebookeena labaad ee dhacdooyinka haddana followda soo saara isagana saaxiibayaal. Aadna waad mahadsantihiin, guuleysta ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooya muuqaalka xigaa insha Allah.